Maasha Allah, dareenkaygu horta runtii aad buu maanta u wanaagsan yahay. Waxaan maanta la faraxsanahay ardaydan qalinjabisay ee maanta runtii aanu gelbin doonno hadduu Ilahay subxana wa tacaala idmo. Qaybaha ardaydu ay ka kooban tahay waa qaybta culumta shareecada, qaybta waxa weeyaan luqadda Carabiga iyo qaybta tadriibaadka macallimiinta iyo tababarka, oo runtii maanta guud ahaan wadarta ardayda halkaa ka qalin jabisay 100 arday ayay runtii maanta ka kooban yihiin. Qaarkood baa qoysa, qaarkood baa runtii hooyooyina, qaarkood baa maanta runtii saameyn weyn iyo qurux weyn ayaanu u aragnaa in maanta quruxdaa iyo qaayahaas iyo bandhigaas wanaagsan macadka Alanwaar ay u dhacdo. Dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay. Waxaanu kula dardaarmaynaa in Ilahay subxana wa tacaala cilmiga ay barteen kaga baqaan, ku cibaadaystaan, dadkana sii gaadhsiiyaan sida daranka hore aan ku siinay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa warbaahinta Nolosha Islaamka oo runtii si fiican oo qiimo leh noogala qayb qaadatay maanta hawshan iyo qorshaha halka socda iyo guud ahaan macluumaadka waxa weeyaan aanu faafinno nagala qayb qaadata. Warbaahintana waxaanu leenahay meel sare ayaan idin rajaynaya inaad gaadhaan. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.